Dunida waxaan cod dheer ugu sheegayaa inaan dalkan dimuqraadiyaddiisu hana qaaday aan indhaha laga qarsan karin oo ay mudan tahay ictiraaf aan cidina marti looga ahayn. Waxaa iga go'an inaan dardargeliyo soo kabashada iyo kobcinta dhaqaalaheenna si kor loogu qaado nolosha muwaadinka loona yareeyo xadka saboolnimada. Xukuumadda cusubi waxay si xooggan ula dagaalamaysaa musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha oo aan dulqaad loo yeelan doonin, zero tolerance. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah. Waxaanu abuuri doonaa siyaasado iyo jawi maamul oo dhiirigelinaya hal abuurkiinna iyo curinta ganacsiga, soona jiidan kara maalgashiyo dibadeed. Waxaan ugu baaqayaa in cid kasta oo Somaliland maalgashanaysa ay xukuumadda cusub soo dhoweynayso meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxa aan hindisi doonaa isla markaana dhiirigelin doonaa mashaariic kordhinaya shaqo abuurka dhallinyarada. Si taas loo helo, waxaanu bangiyada waddaniga ah la kaashan doonaa fududaynta deymaha iyo maalgelinta ganacsiyada yaryar. Maanta waxaynu nahay dal wax kasta dibadda kala soo dega. Waxaan hiigsigaygu yahay inaynu wax soo saarkeenna kordhinno, maadaama dalkeennu yahay dal hodan ah, si aynu suuqyada dunida ugu iibgeyno khayraadkeenna kala duwan ee dabiiciga ah. Walaalayaal, waxaanu ka shaqayn doonaa tayeynta waxbarashada, adeegga daryeelka caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, tayada dawada iyo cuntada dalka la keenayo oo maanta dhibaato badan ay ka haysato ummadda, ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka, iyo in muwaadinku helo biyo nadiif ah.